Kalfadhiga shanaad kulankiisii koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, taas oo ka dhigan in tirada xildhibaanada ee baarlamaanka ku furmi lahaa aysan imaan fadhiga maanta. Waxaana xildhibaanada xalay loo diray fariinta la xiriirtay in kulanka maanta ay yimaadaan, hase ahaatee waxaa yimid 108 xildhibaan, halka laga doonayay inay kooramka ku furmo 139 mudane. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay kooramka baaqday, isagoo xusay in xildhibaanadu ay joogaan magaalada, nasiib xumana ay tahay inay soo xaadiri waayaan fadhiga maanta.
Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasaxa ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay, ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan waqti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid ose soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiinaad gudateen oo dastuuriga ah, waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badanaa yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkana waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo hadalo, ha la soo hadalo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah xildhibaanada yimid maantay ayaa si kulul uga hadlay baaqashada kulanka maantay.
Waa ka xumahay maanta inuu kalfadhigii baarlamaanka naga baaqdo. Waa ka xumahay runtii, siduu guddoomiyaha baarlamaanka sheegay, dad joogo magaalada Muqdisho joogo oo caasimaddii joogo inay soo xaadiri waayaan. Waajib ayaana saaran. Waxaad ogtihiin dastuurkii dalka ayaan qabiyeynay oo afar cutub oo ka mid ah, muxuu ahaay, intaan ansixinay 11-kii cutub oo kale ayaan meelna ku sheegin. Shuruucyo badan oo dalka u baahnaayo oo doorashooyinka dalka ka dhici doono saameyn ku leh waa inoo yeelaan. Maanta qofka xildhibaanka ah ee isagoo joogo aanan shirka imaanayn, waxaan aaminsanahay khayr mas'uulnimo inay tahay. Xildhibaan, waajibkaada gudo.
Maanta waxaan aad uga xunnahay baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad kulankiisa koowaad inuu kooram la'aan u baaqada. Xildhibaanada saaxiibadeena ah kooramka inay soo xaadiraan oo waajibaadkooda ay gutaan waa qayb ka mid ah shaqada waaye. Marka mas'uuliyaddana saaran ayay kow ka tahay dhammaan xildhibaanada. Sida guddoomiyaha baarlamaanku ku baaqay, waxaan adkaynaynaa in xildhibaanada jooga oo saaxiibadeena ah in kulamada ay wakhtigooda ku soo xaadiraan si shacabka Soomaaliyeed looga shaqeeyo, loogu adeego, khidmada Soomaaliyeed meel walba ay u gaarta. Waxaan rabnaa kalfadhigan hadda noo furmay howlo badan iyo waajibaad badan iyo mas'uuliyaad badan ayaana hor yaalla. Marka haddaan la imaanin oo kooramka aan la helinna, mas'uuliyaadkaas maxaa lalahay sidii la rabo ma u qabsoomi karaan. Sidaas daraaddeeda xildhibaanada kolleegeena oo asxaabteena ah waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan, waqtigana la ilaaliyaan haddii Ilaahay idma. Waxaan rabnaa in dalka iyo dadka iyo diinta aan u wada shaqayno.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.